الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaanu weli dhexda kaga jiraa kitaabkii المنظومة الحائية لابن أبي داود السجستاني. Dhowr bayna soo maray niqaad, welina waxbaa inoo laaban. Markii ugu dambeysay waxaanu ka soo hadalnay asaxaaba, waxaan kaloo ka soo hadalnay taabiciinta. Darsiga maanta wuxuu ka bilaabanaya: bilqadri almaqduuri ayqin fainahu dacaamatu ciqdi addiini waaddiinu afyaxu, walaa tunkir jahla nakiiran munkara wala alxawda walmiizaana inaka tunsaxu ama inaka tansaxu, waqul yukhrij allahu alcadiimu bifadlihi min annaari ajsaada min alfaxmi tutraxu على النهر في الفردوس تحيا بمائه كحب حميل السيل إذ جاء يطفح. Wuxuu leeyahay naadimka: وبالقدر المقدور أيقن، أيقن يقيني بالقدر ama wadayeynanba tuurine, وأيقن يقيني بالقدر qadarkii almaqduuri ee la qadaray oo Rabbigay uu jaangooyey yaqiini, fainahu qadarku dicaamatu ciqdi ddiini, diinka halka uu ka guntamo waa tiirka udubdhexaadka u ah, waaddiinu diinkiina afyaxu waa midkii waasica, oo bimacnaa tamaamu lbeyt weeye, macnaa weyn ay nagala maqan tahay markaa malaha. Baab alcaqiida marka lagu dhex jiro, qeybta ugu muhiimsan ee daryeel gaara u baahan tulaab alcilmiga iyo qof kasta ee isagu danaynaya caqiidada iyo barashadeeda, baabka ugu muhiimsan in xoogga la saaro waa alqadar, ahna halka maanta ay gomaduhu ku simbirraxdeen oo dad fara badan oo muslimiina halka uu shakigu ka soo galo ama meesha ayba ka bilaabaan ilxaadka ama atheismka, ama inuu la soo shirtago uu yidhaahdo Ilaahay ma jiro, waa halka uu ka bilaabo. Kow, waxaa ugu wacan hori horaanba de qofka hadduusan Ilaahay waafajin, Ilaah baan ka magangelaynaaye inuu caqiidadii uu markaa na garab mariyo, Ilah baan ka magangelaynaya. Waxa ugu weyn horta kow waa towfiiq la-aan. Midda labaad iyadu waxa ay tahay qofka isagoo si buuxda aan ugaga dhargin barashada caqiidada oo aqriya uun keliya waxyaabaha meelaha lasoo dhigo, haddana badweyn baaba jirta, wax kasta lagu soo daadiyay, qashin walbaba oo loo yaqaan baraha bulshada ama social media. Badweyntaa buu dhankeeda dacda ah ee iyadu ureysa biyaha qeybta ugu liidata buu wuxuu rabaa inuu ka dab halkaa wax ka dabto oo ka kaluumaysto. Kadibna waxaa usoo baxaya wax aad iyo aad u liita. Ma yaqaan qalabkii la adeegsan lahaa ee wax lagu kaluumaysan lahaa, ma yaqaan halka uu ka kaluumaysan lahaa, ma yaqaan nooca uu socdo. Waana sababta keentay in dad fara badan ay meelo kale ka dhacaan. Maxaa yeelay caqiidadu iyado masaadir bay leedahay, meel laga qaatay leedahay, iyadoo asaaskeedu alkitaab sunna uu yahay. Haddana culamada inoo sharxay caqiidat ahli sunna waljamaaca masaadir muctamada ayay leeyihin oo reliable sources ah oo loo baahan qofka mu'minka halkaa inuu ka waraabo, aanu marba gidaarada meel aan markaa madaxa la dhicin. Haddaba haddaan kusoo dhowaado, qadarku waa tiirka lixaad ee tiirarka iimaanka ka mid a, sida xadiidka aad xifdisan tihiin, xadiidka xadiid Jibriil, markii Jibriil uu Nebiga sal alla alay wasalam u yimid oo weydiiyo yuri iimaanka igaga waram, oo uu yidhi aliimaanu billaahi, waxaa laga wadaa ama aliimaanu an tu'mina billaahi, Ilahay inaad rumaysid, malaa'igta, kutubta, rususha, maalinka dambeeya. Kadib wuxuu kusoo gunaanaday isaga oo tixaya tilmaamayana waxa uu iimaanku uu ka kooban yahay amaba qadartu ay ka kooban tahay: Ama iimaanku uu ka kooban componentiska ayuu wuxuu kusoo gebagabeeyey meesha la leeyahay watu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Halkaa waa halka marka gebagabadu ay dhacday, oo ah in aad rumaysid qadarta, qadarta mideeda iyadu wanaagsan ama mideeda xun, ama midiisa wanaagsan ama mideeda xun, sidaad adigu dhigi lahaydba. Haddaba in Ilaahay qadihiisa la rumeeyo, jaangoyntiisa, oo marka leeyahay hebel fulanun mu'minu bilqadari, marka leeyahay macnaheedu waa maxay? Qofka kan wuxuu rumaysan yahay Ilaahay agool, macnaha aqoontiisa, ogaalka Ilaahay, iyo inuu wax walbaba Ilaahay uu qadaray intaanay ahaan. Yani every being wuxuu doona ha noqdo, shay walba ee jiraayey mar horoo Ilaahay la socday, mar horoo Ilahay subxana wa tacaala qadaray. Iyo in la rumeeyo Ilaahay afcaashiisa, falalka Ilaahay subxaana wa tacaala, doonista Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa uu unkay oo ahaysiiyey, waxaasoo dhan oo la rumeeyo waa halka ay ka bilaabanayso marka ugu horeysa. Qur-aankana Ilahay wuxuu ku leeyahay: wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Ilahay wax walbuu abuuray, wax walbana waa uu jaangooyey. Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, wax walbaba qadar baanu ku abuurnay. Waxaa laga wadaa ay qadara wuquucahu, shaygan inuu ahaado Ilahay baa qadaray. Wa shaaa wujuudahu wa khalqahu, shaygan inuu jiro oo la uumana Ilahay baa qadaray. Waqadara sifaatihi waqtaha aladii yaqacu fiihi, tilmaamaha shaygan uu yeelanayo iyo xilliga uu dhacayna Ilahay baa qadaray. Kullu shayin fahuwa muqadaru min jamiici aljihaat. Haddaba wax walbaba waa la qadaray. Marka waa la qadara leeyahay, dhowr angle baanu ka eegeynaa, dhowr zaawiyood baanu ka eegeynaa, dhowr dhinac baanu ka eegeynaa. Ko waxaanu ka eegeynaa, ko hadday tahay ogaal, Ilaahay intuusan waxaan abuurin ama inta waxaan aan la arkin ka horba hortuu Ilahay la socday. Labo, hadday tahay qoridna, mar horaa lagu qoray looxulmaxfuudka. Hadday tahay doonisna, shayga kan Ilaahay subxaana wa tacala waqtigii ugu talagalay, hebel waqtigaa buu dhalanaya, dhacdadaas waqtigaasa dhacaysa, hebel waqtigaa buu dhimanaya, waa la qadaray. Marka ay tahana cidda ahaysiisay amaba khaaliqa ahaysiiyey waa Ilahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo aadna ku darsataa, shay walba wuxuu leeyahay sifaat Ilahay subxaana wa tacaala u yeelay. Ma kordhi karo oo sifaadkaasu ma kordhi karaan oo ma ziyaadi karaan, ma nuqsaami karaanoo hoos u dhac kuma iman karo. Ilahay baa qadaray. Ilahay waa tan uu leeyahay xataa roobka aanu gacmaha u taagano leenahay Ilaahay roob ina sii, Ilahay wuxuu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Marka aanu soo dejina roobka, waxa waa kamiyada inta uu roobkaasu gaarsiisan yahay, goorta uu soo degayo, halka uu ku soo degi doono, waqtiga uu soo degayo, intaba Ilahay subxana wa tacala uu la socdaa. Ma jiro shay ilaa Ilahay subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa iyo waxay soo hoosgelayaan. Wax walbaba isku soo duudubo under control, Ilahay subxaana wa tacaala gacanta ku hayo. Haddaba that's why nolosha markaad aragtid, koonka kan iyo abuurkiisa, wax fawdaha anarchism kama jiro, wax isku qasab markaa ma laha. Waa shay walbaba Ilahay subxaana wa tacaala wuu habeeyey, way khaanadaysan yihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahay: shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamara sabiqu nnahaari wa kullun fi falakin yasbaxuun. Yani qoraxdu waqti bay leedahay, dayxu waqti buu leeyahay, cirka halkaasuu jiraa meesha sare, dhulka hoos buu yaal, wax walba waxbay leeyihin. Ilahay subxana wa tacala marka intaasoo dhan wuxuu ku wadaa jala wacalaa qadartiisa iyo maxay cilmigiisa iyo awooddiisa. Halkan marka dadka aanan u kuurgelin aayadaha Ilaahay iyo sharaxaadda Nebiga sal alla alay wasalam uu sharxay iyo inaan isla fahmno, waxaana jeclahay qofka dhegaysanaya ama qofka la socda kitaabka inuusan hor dhicin ilaa qodob walbaba uu ka hubsado waxa uu yahay iyo sida loo qaabaynayo inuu fahmo. Waxaan idiin soo guurinayna waxaan anigu wata maahane, wuxuu culimmadu qoren. Kow, maxaa la dhahaa qada iyo qadar? Horta maxaa la dhahaa qada iyo qadar? Af Soomaali de waa waxbaa la qadaray, waa la jaangooyey, Ilaahay baa qorsheeyey, Ilaahay baa doonow. Laakiin marka la qeexaya waxaa la dhahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ashyaada wax walba, every subject you name it, wuxuu doon ha noqdo, substance wuxuu doon ha noqdo, Ilahay subxana wa tacaala qadaray, Ilaahay baa doonay, Ilaahay baa ahaysiiyey, waqti loogu talagalay markaa yimid. Badana marka waxaa dhacda in la yidhaahdo haddaad kutubta ku aragtid ama culummada aad ka maqashid qada iyo qadar oo wada socda, hadda haddaan ku yidhaha alqada walqadar oo isku macno, iyada oo qaduhu uu ka guda weyn yahay qadarta. Maxaa yeelay qaduhu wuxuu ku yimaada bimacna alqadar, Ilaahay baa qadaray xugmiyeyna. Wuxuu kaloo ku yimaada qaduhu marka la kala saaraya addoommada Ilaahay. Wuxuu kaloo ku yimaadaa marka wax la kala xukminayo, marka dadku wax isku khilaafaan. Ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaamati fima kanuu fiihi yakhtalifuun. Ilaahay baa kala guddoominaya oo kala saaraya oo kala xukminaya waxay khalaa'iqdu isku qabsadeen. Marka halkaa marka inagoo milicsanayna waxaan leenahay labada kelmadood haddaad aragtaan iyagoo wada socdoo saa u mataanaysan, wax farqi u dhexeeya male, kala duwanaansho meesha markaa jiray markaa mala. Saa ay tahay haddana qadaha more inclusive, waa uu ka guda wen yahay, waa uu ka baaxad weyn yahay, isagaa kulansan og oo qadarkiina dhan buu ka tilmaamayaa. Haddii Ilaahay ku idmana dhankii kalena kala saarkii buu kala tilmaamaya, xukumkii buu tilmaamaya, guddoomintii buu tilmaamaya, intan way soo gelaysaa. Marka waxaan leenahay labadooda waxaa ka dhexeeya cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya, oo qadar walbaba, yani mathalan qado walbaba ama qadar walbaba waxay noqon kartaa qado, laakiin qado walbaba qadar ma noqon karo. Halkaa wey meesha. Marka qodobka labaad, xukumka la xiriira inuu qofka uu karta ama ku qabsan karta ama waxay ila tahay dhihi karta ama saan ma ahayn dhihi karta ama Ilaahay markuu wax qadaro Ilaahay muxuu saa u qadara dhihi karta markaa ma laha. Taa macnaheedu qofka marka diida, waxaan leenahay qadarka Ilaahay diidaaye, qofka isaga ah hadalka ma taagna, qofkaa wuxuu diiday qadarta Ilaahay buu diiday. Yani qofkii diidana ee Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa diidana, qofkaasu de islaamka markaa nooguma tirsana wey. Saa darteed waxaan leenahay alqadar siru llahi fi khalqihi, waa Ilaahay sirtiisa oo uunkiisa dhex ahaatay. Haddaba marka aan marka niqaashayno waxaan kaloo u baahannahay masaa-ishan waa masaa'il gheybi ah oo metaphysical ku salaysan. Marka aanu ka hadlayno waxaan u baahannahay in aynaan ka tallaabin soohdimaha ay shareecadu inoo dhigtay, oo ah halka laga aroorayo oo ay tahay in aanu wadaanta u dirno, aanu ka darsanno biyaha, waa alkitaab wasunna, oo meel kale inaynan aadin. Taa waa muhiim. In lagu tarax tago oo la tiimbado oo hoos mool ahaan loo sii dhaadhacana, ugu dambeynta qofka waa ay runtii waxay ka faniinin doontaa xerada islaamka, meel kale ku ridi doontaa, waana halka dhibka marka uu ka yimaado. Taas iyadana waa macno aan u baahannahay inaan marka aan fahmno wey. Saa darteed waxaa kugu filan halkii ay ka istaageen, waa badweyn iyo dhibteeda leh, halkii ay ka istaageen iyo xeebta istaageen salafu hadihi lumma oo yidhaahdeen tanna waa sidan, tanna waa sidan, iyagoo diving aan samaynin. Inaan rumeeyo biana Allaha caza wajal calima maa kaana wamaa yakunu bicilmihi alazaliyi aladii huwa mawsuufun bihi azalan waabada. Ilaahay wuxuu ogaaday jala wacalaa waxa ahaaday iyo waxa hadda ahaanaya ahaana doona. Ilaahay wuxuu ku ogaaday cilmi azaliyo hore u jiray oo Ilaahay uu ku sifaysnaa jiray jirina doona buu Ilahay subxana wa tacala ku ogaaday, oo wixii tegey oo innaga aynaan ogeyn qabla khalqi alkhalqi, intaan uunkaba la abuurin, before the creation of the universe, intayma dhicin Ilahay wuu ogaa. Wamaa yakuununa wuu og yahay right now waxa socda, Ilahay wuu la socdaa. Waxa iman doona futureka, mustaqbalka dhow iyo kan fogba, waxaad adigu dhihi lahayd Ilahay wuu la socdaa. Wuxuu Ilaahay wax kula socdana waa cilmigiisa azaliga ah. Saa darteed Qur-aanka markuu leey wamaa tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alard walaa ratabin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin, markii aayadda ay nooga bilowday fi suurati al-An'am, wacindahu mafatixu lghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr. Ilaahay furayaasha gheybka, waxyaabaha cilan ee qarsoon oo innaga inaan noo muuqan, furayaashooda Ilaahay subxaana wa tacaala haya.
Ilahi wuxuu noo raaciyay: wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Caleenta geedaha saaran, caleen ka midi, any leaf, noocay doonto ha noqoto, hadday dhulka ku dhacdo, Ilahi subxana wa tacala wala socdaa jala wacala. Walaa xabba fii dulumaati alard, xabad yar meel mugdiyo hadday ku dhacdo ama meel muuqato, Ilahi wala socdaa. Hadday iyadu qoyan tahay iyo hadday qalalan tahay, Ilahi subxana wa tacala wala socdaa. Shayga innaga aan u naqaan, aan leenahay marka la leeyahay waa atom ama atom la leeyahay, atomka oo ah waxaan atom dhahno oo qurubka ugu yar ee ama ku shiraysa ama iyagun si confidentially u wada hadlaya, Ilahay wuu afareeyaa bicilmihi. Afar meel fadhida Ilahay wuu shaneeya bicilmihi, shan meel fadhida Ilahay wuu lixeeya bicilmihi, wahaakada dawaaley Rabbulcaalamiin. Ama tiradu intaa ha ka yaraato ama intaa ka soo taga, adigu waxaad ka hadlaysaa laba iyo saddex oo kamera qaban karta, adigu aad dhihi karta. Ilahay wuxuu yidhi: wayaclamu maa tusiruun wamaa tuclinuun. Waxa aad qarsanaysaan Ilahay wula socdaa iyo waxaad muujinaysaan. In Allaha laa yakhfa calayhi shayun fi lardi walaa fi الsamaa. Waxaan ka hadlaynaa marka wax daqiiqa oo very tiny tiny ah oo adiga xataa maskaxda aan kusoo dhici karin buu Ilahay subxana wa tacala la socdaa. Maxaa yeele markuu Ilahay leeyahay: ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد, the very whispering, subxaana wa tacaala waa very inclusive, waa cilmi isagu shaamil ah, wax walbaba kulansanayo. Taa marka waa inaan isla meel dhigno. Qodobka kale oo aan markaan niri cilmiga waa cilmi shaamila, wixii tegey, waxa taagan, wax soo socda. Martabada labaad inaad la socotaan jeclahay, in aada rumaysid, ictiqaadisidna. Maxay ku kala duwan yihiin inaad rumaysid, inaad ictiqaadisid? Yani mathalan believingku ama wax inaad rumaysid waa shay caadi, laakiin ictiqaadin shaygan waxaa la rabaa inuu ku laabtaada uu ku guntamo, qalbigaaga uu dego, caqiide kuu noqoto oo aad ku dhimatid wey in Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbaba uu ku qoray looxulmaxfuudka. Loox waa loox wax lagu qoro, almaxfuud waa la ilaaliyay, Ilah baa ku qoray. Saa darteed looxulmaxfuudku waa loox Ilaahay abuuray, cid garan karta mala markaa ma laha halka inta uu la egyahay. Ilaahay baa haysta jala wacalaa, cindahu wa cindahu waa tan la leeyahay. Waan rumaynaynaa in wax lagu qoran, waan rumaynaynaa. Xadiid baa wuxuu ku soo arooray oo Nabiga sal ly slam uu leeyahay: awalu maa khalaqa Allahu tabaaraka wa tacaala alqalam. Waxa ugu horreeya Ilaahay u abuuray qalinkuu ahaa. Uma qaala lahu uktub, markaasuu yihi qor. Markaasuu yihi qalinkii: wamaa aktub, maxaan qoraa? Wamaa aktubu? Markaasuu yihi: uktub maa kaana wamaa huwa kaa'inun ila an taquuma asaaca. Wixii hore u ahaaday qor iyo waxaa ahaan doonana qor ilaa laga gaaro waqtiga ay qiyaamuhu dhici doono, saacaddu ay dhici doonto. Qalinkii markaasuu qoray. Xadiid kale wuxuu leeyahy: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa alsamaawaati waalarda ب50,000 sana aw ب50,000 sana. Ilaahay iyo qalinka wax lagu qoray yaa horeeyey? Yani presidiisna ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa qalinka wax lagu qoray iyo carshiga Ilahay yaa horreeyey. Qaar ba waxayna carshiga horreeyey, qaar waxayna qalimkaa horreeyey. Dadna waxay yidhahdeen sida Ibnu Qayim oo kale uu kala saaro, wuxuu leeyahay: والناس مختلفون في القلم الذي كتب القضاء به من الديان، هل كان قبل العرش أو هو بعده؟ قولان عند أبي العلا الهمذاني، والحق أن العرش قبله، لأن قبل الكتابة كان ذا أركان، وكتابة القلم الشريف تعقبت إيجاده من غير فصل زمان. Halka kan marka wuxuu xoojinayaa Ibnu Qayim raxmat ullahi caleyh inuu carshiga uu horeeyey oo inta aan wax la qorin ka hor, kadibna qoraalka marka inuu bilowday. Calaa kullin, qoraalka iyo qalinku saasay marka u wada socdaan. Oo markii la yidhi maxaan qoraa, maxaan qoraa, uu yidhi Ilahi subxana wa tacala intaa qor. Marka waxaan leenahay min xaythu alwujuud, jiritaan ahaan carshiga horreeyey, marka carshigii la abuur horreeyey. Marka masaladan iyada markaan kasoo gudbo, iyadu iska deviation ama istidraad ah ka baxsan, waxaa laga yaabaa su-aasha imanaysaa waxay tahay: Ilahi subxaana wa tacaala soo malaka almuwakal, malaga loo wakiishay ajinnada waxaa caloosha ku jira inuu qalqo, risqigii iyo Ajashi, yani qof walba wuxuu cuni lahaa, goortuu dhalan lahaa oo dhiman lahaa, ma ahlu naar buu noqonaya, ma ahlu jannu noqon doona, sida Nabiga sal lla lay slam uu lehay: ina axadakum yujmacu khalquhu fi batni ummihi 40 yowman ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. Malaga intuu uurka ku jiro abuuri wax kasta qor baa layidhi, wixii waa la qoray. Haddana qof kasto inaga naga mid a, haweeney walbaba ee uur qaadaaye, uurka 40-ka koowaad, 40-ka labaad, waxaa imanaya he malag wax qoray. Waxaan hadda la qoraya maxay yihin? Soo hore looma qorin? Su-aasha waa fahamtay soo ma? Haddii hore loo qoray, uu yahay already done oo shaqadu ay dhammaato, wax hadda la qoray waa maxay? Marka waxay leeyihin culummadu, tan waa kitaaba tafsiiliya, wixii hore u qornaa buu ka soo guurinaya malagu, wixii hore u qornaa ilan already intaan adiga iyo existence intuusan imanin ka horba wax walbaba meel ku qoran yihin. Tii un tan waa tafsiil, laakiin tii hore hore u qornay macnaha maana dhacay soo ma? Marka waa tafsiil wey. Saa darteed xataa leylata qadarka marka laga hadlayso, Nabiga sal lla lay slam ma dhihin Ilaahay wuxuu qadarayaa sanada iyada ah yaa dhimanaya, yaa noolaanaya, ma abaar baa dhacaysa, ma aran baa imanaya, ma ascaartii kor miyay u kacaysa, ma hoos bay u dhacaysa, ma xuruub baa imanaysa, ma corona dhacaya. Macnaha wayna dhacaan u malaynaya. Waxaana muujinaya labadaa darajo, darajada ah cilmiga iyo kitaabada Ilahay inuu leeyahay: ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi الsamaa, ama ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum aan dhehe, walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allah yasiir. Wax kasta oo musiibo ee ku habsada ardada ama idinka lafsad ahaantiinaba idinku dhaca, ilaa kitaab bay ku qoran min qabli an nabra'aha, intaynan abuurin ka hor. Nabra'aha eesh? Ay nuujid, min qabli an nuujidaha wa nukhliqaha. Musiibadan intaysan dhicin horey u qornayo. So annaga hadda mani waan leenahay sooma, adduunkii wuu isbedelay out of the blue, dadkii waxay galeen xaaladaas waxaan la filayn baa yimid, dhib baa wuxuu ka yimid dhaqaalihii, naftii, caafimaadkii, waxaan soo maha. Innaga aqoonteenna waa iska maxduuda, superficial way, waxun baa naqaan waxa noo muuqda, laakiin waxa gadaasheeda hadda jira ma aqaan. In haddii xataa muraayad la hor dhigay, muraayadda humaag saxa ima siinaysa, mid baana siinaysaa scientifically, marka wax kale ii sheegaysa sooma. Ilahay subxana caabi karo ama creatures Ilaahay ah waxay u yihiin Ilahay subxaana wa tacaala kingdom isaga uu leeyahay, waa boqortooyo isaga uu leeyahay. Meesha hadduu isaga keliya boqor uu ka yahana, boqortooyada iyadaa wuxuusan Ilaahay rabin kama dhex dhici karto. Ciduusan rabin ma soo geli karto, ciduusan rabin ma fadhiyi karto, qofka ajashiisa dhamaado inuu meesha ka baxo, yacni wax walba inay mashii'adiisu ku dhacan inay naga dhaadhacsanta. Ilahay isaga yihi facaalun lima yuriid, Ilahay waa allihii sameeye ah wuxuu doono. Ina Allaha yafcalu maa yashaa, wuxuu doono sameeye. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, inuu Ilahay doono mooyaan. Kulli shayin wahuwa calaa kulli shayin wakiil. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun min qabli an nabra'aha, sida loo yiri oo kale waxay ka mid tahay halkaa. Marka afartaa martabadood maxay ahaayeen? Ay xusuusinaya afartaa martabadood maxay kala ahaayeen? Waa idiin soo gunaanadaya, inaad xoogaa foofteen baa laga yaabaa. Martabat alcilm oo ah inuu Ilaahay og yahay, martabat alkitaaba oo ah in lawx maxfuud inay ku qoran yihiin, martabat almashii'a oo Ilaahay inuu doonay, martabat alkhalq. Afarta waa ina naga dhacdhacsanta. Cilmigii socday waxaan har ka hadlnay, macna alqada walqadar aan ka hadalnay, xukm aliimaan alqada walqadar baanu ka hadalnay. Xukm aliimaan markaanu maraynay baa maraatibtii markaa dhan ugu leexanay, ama waxaan haddana waxaan u leexanay maraatib alqada. Marka macna alqada walqadar waan ka soo baxnay, xukm aliimaan bilqada walqadarna waan ka soo baxnay, maraatib aliimaan bilqada walqadarna waan ka soo baxnay. Qodob afaraad ayaa marka jira. Qodobka afaraad muxuu yahay? Waxaan leenahay dadka dooda ka keenay ama busta kiciyey ee khilaafaadka ilaa iyo maanta socda ee maalinba maalinba qof uu markaa uu madaxa runtii ku dhufanayo, uu tareenka uu kala degayo, khilaafaadkaas dadka doodaa kiciyey maxay ahaayeen, miyay ahaayeen, goormay bilaadeen, taariikhdiisu maxay tahay? Horta laba qolo ayaa ugu waaweyn oo iyagu aada contradiction isku sameeya, isburiya. Qolana waa qolo lagu magaca alqadariya, qolana qolo lagu magaca aljabariya wey. Qadariyadu iyagu qadarka ayayba diidaan, waa sababta loogu magaca alqadariya.
Cidda ugu horreysay warkan laga maqla nin lagu magaca Camar ibn Cubayd buu ahaa, Wasil ibn Cataa, oo isagu markii ictizaalka uu galay majliskii Alxasan Albasri ka fogaaday. Qadariyada marka qadar ka diiday waa Muctasilada. Maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen qofkan bini aadamka falka ficilka uu sameynaya isaga abuurta, waxaana wax unufoo hore u jirin weeye, Ilahay ma qadarin. Marka qof markaa aad iyo aad lagu radiyey, waana runtii shirki wey oo xagga rububiyada ah, waana mujuusu hadihi lumma, ummaddan mujuusteedu wey. Maxaa laba khaaliq bay sugeen. Mujuusta ayaa waxay dhahaan nimanka mujuusiyiinta ah, koonka laba khaaliq buu leeyahay, midna khayrku abuuraa, midna shartu abuuraa. Iyagu marka nimankan hadda aaminsan fakarkan qadariyada ah ee iyagu la soo taagan addoonka kan falka uu sameynaya isagaa instrument meel taalo iska dhaqdhaqaaqaysa. Mathalan hadda haddii aan baal shimbireed aan hawadaa dhigo oo marba dabayshu ay dhan u liicdo ama u liiciso oo marna xaggaa u dhaco bidix, marna midig u dhaco, waa la iska keen wataa. Ilaa xataa nin oday oo iyaga ka mid yihi la arkay isagoo say leeyihiin zinaysanayay, markii la hadlay wuxuu idaaya waan khasbanahay. Waxay ka mid tahay idabdarrada oo waxay leeyihiin qofka bini aadamka waa meyd hor yaala qof dhaqaya oo kale mayraya, marka meydka waa la rogrogaya, awood isaga ma laha. Nimanka kan marka waxay ka badbadiyeen oo ay dhaheen waxayba la yimaadeen wax la leeyahay guluwi fara badan iyo mashii'ada Ilahi subxana wa tacala ku keenay. Iyaga marka calaa tarafay naqiid wey. Qadariyaduna waxay leeyihiin waxba Ilaahay shaqo kuma leh, kuwana waxay leeyihiin waxaan dhaba Ilaah baa aan samaynayo waa ficilkayga, waa mashii'adeyda Ilahi subxana wa tacaala doona jala wacala. Laakiin taasu macnaheeda maaha inaan istiqlaaliye aniga u leeyahay oo leeyahay khalaas isagaa wixii unkay, sida qadariyadu ay leeyihiin. Mujbarna maaha oo laguma khasbin sida ay marka u leeyihiin. Marka qof walba iraadaa la siiyey Ilahi subxana wa tacala, iraadada guud buu sameeyey jala wacala. Ilahay markuu abuurayay wuxuu abuuray Abubakar iyo waxaa la abuuray Abu Jahl. Abubakr azal ahaan waxaa la xukmiyey iimaankiisa, Abu Jahlna azal ahaan waxaa la xukmiyey maxay? Kan dad buu kusoo dhacay. Maxaa yeele Ilahi subxana wa taala khalqigiisa la example dhow haddaan meel fog aanan aadin, ka dhig inaad tahay qof jala wacala. Haddii bini aadamka maanta aan leenahay hebel waa nin experience leh oo khibrad leh, wuxuu la socdaa maanta khibrada sida loo aaminsan yahay waad aragsaama. Ninkan wuxuu qiyaasaya injineerka inta saanu noqon doona guri hadduu saan noqdo halkaas u liici doona, saanu noqon doona dhaqaalaha, saanu noqon doona, waa la odorosaya, wuxuuna badana isma bedelaan. Ilahi subxana wa taala makhluuqaadkiisa saas ula socda. That is why waddada aad mari doontid Ilahay isagoo og ba haddana imtixaanka ibtilihii uu keenay. Mawduucaas waa mawduuca ay rumaysan yihiin ahlu asunna waljamaca. That's why maxaa loo yidhi qofka hurda qalinka waa laga kor yeelay, ilmaha yareen qaangaarka ahayn waa laga kor yeelay? Maxaa intaasoo dhan loo keenay? Wax kale ma maxaa iraadadii qofka wuuba hurdaaba, qof hurda maxaa yani wax iraadaa ma laha. Laakiin markaad soo nabdaadid, saaxiga aad tahay oo aad soo jeedid, qalinka waa kugu duraysanaya. Macnaha la tilmaamo iyo wixii markaa la tilmaamay oo markaa muhiima. Ayib, madhabka marka ahlu sunnati waljamaaca ee baabka kan ah masaladii la gaaray. Tab waxaa ii muuqata in aan intaa ku istaagin mar haddii waqtiga la gaaray. Marka in sha Allah walxadiidi baqiya.